Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Bisha Agosto maanta waa 21. Insha Allah muuqaalka waxaan doonaya inuu kala wadaago warbixinada ugu dambeeyay suuqa cryptada. Ugu horreyn waxaan arki doonaa xaaladda guud ee suuqa sakonka, price-kooda, shucuurta. Waxaan kaloo arki doonaa suuqa ETF-ka, suuqa derivative market. Qodob kale waxaan arkaynaa warbixin ku saabsan shirkadda X iyo stable coinska. Qodobka saddexaad waxaan arkaynaa Bitcoin imisay gaari kartaa haddii hadda dhaqaaqeedan ku socoto. Marka qodobadaas faahfaahsan ee warbixinta ka hadlaya saaxiibayaal ee soo dhawaada. Intaana markaa bilaabin, haddaad ku cusubtahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaa kaashin like noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona sii faafay sidoo Telegramka nagu soo biira saa ula socotiin warbixinada muhiimka. Aad baad u mahadsantihiin. Ugu horreyn haddaan eegno xaaladda guud ee suuqa, sayna suuqa waliba cagaar waa socdaa, kor buu socdaa. Coinanku dhaqaaq fiican bay sameeyeen. Bitcoin oo kale hadda waxay jirta 74,000 ayay joogtaa, plus nine 7.9 ayay samaysay percentage 24 soo dhaafay. Ethereum 2300 plus 4 ayay hadda samaysay 24 soo dhaafay. BNB 660 plus 5, XRP 1.31, XRP si fiican buu dhacday, plus waxay samaysay 19 ayay samaysay, 20% ku dhawaad ayay XRP samaysay. Sidoo kale Solana 89 plus 5.4 ayay samaysay dhaqaaqa. Tron plus 0.33 plus 1.7 percentage. Hyperliquid 72 plus 3.8, Dogecoin 0.08 buu soo gaaray, wuxuu sameeyey plus 10 percentage ayuu sameeyey Dogecoin. Marka suuqa weli dhaqaaqiisii ayuu ku socdaa. Sidoo kale haddaad eegto shucuurta suuqa waa 68, waxay ku socotaa greedy bay taagan tahay, kor buu socotaa. Market cap 2.5 trillion ayuu taagan yahay, dhaqaaq fiican buu sameeyey market cap. Dhanka kale haddaad fiiriso ETF-ka, dhanka ETF-ka muhiim buu yahay suuqa xilligan oo kale, wuu sii caawinaya suuqa dhaqaaqiisa. Haddii lacag ku socoto ETF-ka, suuqa si fiican buu sii caawinaya. Marka waxaa soo gashay sidoo kale 20-ka bisha 113 milyan baa soo gashay. Marka tan qayb waxay ka qaadanaysaa dhaqaaqa suuqa uu ku socdo. Marka aad bay ugu wanaagsan tahay suuqana. Sidoo kale suuqa derivative marketka ee liquidationka xaraashka dhacay waa inuu bataa markaan oo kale shortska, booska shortska ah. Marka waxaad dareemaysaa hadda shorts intuu khasaaray. Hadda ka muuqato short ee suuqa waxaa xaraashka dhacay 1.82 billion ayaa ka dhacday xaraasha. Waxay u badan yihiin ku dhawaad 1 bilyan waxa weeye waa shorts, 800 milyan oo dollarna waa long. Marka halka waxaad dareemaysaa in shorts weli ka badan yahay long uu ka badan yahay. Inkasta hadda ee short longigana dad badan ee xaraashka hadda suuqa ka muuqata boos badan hadda faa'iido laga qaadanayo, waxaa laga dareemayaa shortska, sababtoo mar haddii suuqani haddii coinan kala raacay ay hoos u dhacaan, kor kor isagoo socda, dad baa faa'iidada qaadanaya marka suuqa. Marka waxay saameynaysaa ka dhan kale suuqii dadkii kale oo iyagu ku sharatamay suuqa kor socodkiisa ayaa khasaara soo gaaraysa. Marka hadda waxaa moodaa xoogaa longigana soo badanayo, waa la isku dhow yahay. Fund rate-ka isagana shucuurta suuqan isaga muuqata, suuqan waa bearish weye. Sony wuxuu saaran yahay bearishka ayuu saaran yahay. Hagaag, qodobka inta haddaan kaga gudbo, haddaan ku bilowno marka qodobka xiga ee ku saabsan shirkadda X, warbixin la xiriirta stable coinska. Waxaa leeyahay Elon Musk shirkadiisa X ayaa isha waxay ku haysaa stable coinska inay u isticmaasho lacag bixinta, u isticmaasho dadka X, shirkadda X creatorka ah ee wax soo geliya, contentiyada soo geliya, ayay rabtaa inay u isticmaasho stable coins in lagu lacagtooda loo siiyo. Marka waxaa ka mid ah stable coin kala isticmaalayo hadda ikhtiyaarada haysta waxaa ka mid ah USDC stable coinskaas ee kamid Circle iska leedahay ayaa ka mid ah. Marka X waxaa leeyahay marka waxay doonaysaa inay bedesho nidaamka hore ee qadiim hore loogu soo dhaqmi jiray lacag bixinta dadka mataqaanaa soo gasha X wax soo gelgeliya lagu abaalmarin jiray. Sida marka warbixinadu sheegayso ama ilaha ila dhowr ay sheegayaan, X waxay hadda eegaysaa stable coinska USDC si ay ugu bixiso lacag dadka waxa halabuur ku sameeya, kusoo bandhiga, iyo sidoo kale abaalmarinada dadka saameynta ku leh iyo dadka abuura contentiyada. Marka X hadda waxay hadda rabtaa programkan inay contentiyada originalka abaalmarintooda ka dhigto. Marka hore kuwa hore u jira ayaa rabaa in lagu bedelo, iyadoo lagu base gareynayo arrintan abaalmarinta, systemka abaalmarinta. Marka X, marka maxaa X ku keenay in USDC noqoto midda ku habboon hadda si warbixintu tilmaamayso? Waxaa leeyahay marka la fiirsho guud ahaan X waxay Creatorkaasa caalamka, macnaha dadka hal abuurka wax soo geliya, dhammaantood caalamka kala joogaan. Tan marka waxay ka dhigtay bangiyada caadiga ah inay adkaato lacag bixinta marka ay gaarayso dadka. Sidoo kale kharash badan baa ku baxa markii lacagta loo diray dadkaas kale, maadaama dadkani viewska iyo waxyaaba badan lacag ka sameeyaan. Marka kharash badan baa ku baxaya, waqtigana wuu dheeranaya. Marka waxaa la rabaa marka stable coinska marka wuxuu ogolaanaya X ogolaanaya inay lacagta si dhaqsaa u dirto, sidoo kale in iyadoo ay ku bixin, iyadoo aan ku bixin khidmad badanna bixin ayaa qof gaari kartaa lacagta iskale. Laakiin sidan bangiyada kale hadda lacagta usoo marto oo kale, hadda dadka content creatorka hadda bangiya caalamiya ayaa lacagta kusoo diraya, waqti badan bay ka qaadanaysaa. Marka haddii arrintan la isticmaaliyo USDC, waqtigaas meesha ka bixi doona, sidoo kale khidmad kaa go'aysana way yaraan doontaa. Hadda suuqa stable coins ilaa $300 oo bilyan ayuu marayaa isaga muuqataa. Haddii markaa X ee doorato USDC, waxay Circle siin kartaa company Circle inay yeelato isticmaal aad u weyn marka la fiirsho stable coinskada. Marka waxa la stable coinska, lacag bixinta stable coinska waa qorshaha ee xataa ku habboon baa leeyahay aragtiyaha marka la fiirsho Maxi Elon Musk. Marka aragtida tani waxa weeye waa qorshe ay leedahay companyga X. Marka dhowr jeer wuxuu ka hadlay companyga ninkas kale mulkiilaha Elon Musk arrimo la xiriira inuu noqon doono X appkan noqon doono app loo isticmaalo wax kasta loo isticmaali doono isku xirka dadka, shoppingka ama in wax lagu iibsado, lacagaha laga maamusho ayaa loo isticmaali doono. Qorshahaas u sheegay. Hadda already waxaa shaqaynaysa lacagta la yidhaahdo X Money ayaa shaqaynaysa, taasoo nidaam ku dhisan lacag bixineed iyadoo la shaqaynaysa Visa, bangiga Visa iyadoo la shaqaynaysa. Inkasta hadda warbixintani soo baxday, laakiin haddana shirkaddu weli ma aysan qorshahaas ma ay xaqiijin. Laakiin wararkaas hadda suuqa aad bay ugu jiraan inay stable coinska u dooranayso inay lacag bixinta u isticmaasho companyga X, laakiin shirkaddu weli kuma dhawaaqin. Marka systemkan weli siduu shaqeynayaan ma ay soo bandhigin, waqtiga lasoo saaray ma ay soo bandhigin. Inay noqon doontona lamana garan karo USDC ama kuwo kale inay soo geli doonaan oo stable coins kale ay tartan ka qayb geli doonaan. Arrintaas weli ma cadda, USDC keliya inay tahayna ma cadda. Marka arrintan waa arrin muujinaysa in caalamku la soo qabsan doono, la qabsanayo cryptada ayaa halkaa laga dareemaya. Heeg, qodobka ugu dambeeya waxaa la isweydiinayaa Bitcoin. Hadda Bitcoin dhaqaaqeeda hadda 74,000 ayuu sii socdaa. Marka technical ahaan xaggee bay gaari kartaa Bitcoin? Horta Bitcoin all move averages, dhammaantood move averages markaa fiirsaa, kuwan hadda iska saaro, move average dhammaantood waa ka saaran. Hadda kaas waa kii 200 ahaa, way jabsatay. Muddooyinkan waa taad ogeedeen Bitcoin way ka hoosay, consolidation bay ku jirtay. Consolidationka hal mar bay soo jabsatay, hal mar bay consolidation soo jabsatay, meelahaas ka soo jabsatay, 65,000 bay ka soo jabsatay. Dhaqaaqay samaysay marka dhammaan move average-adii ka 200-a, kan boqolka, dhammaantood way dhaaftay. Hadda chartiga isticmaalaya waa daily chart. Haddaa fiiriso sidoo kale dhammaantood maxay u noqdeen hadda move average-adii supportiyo no awal maxay ahaayeen? Resist ay ahaayeen. Marka la fiirsho daily chartiga, kan boqolka wuxuu noqday support, kan kontonkaa sidoo kale support xoogan buu noqonayaa. Waa meesha kasoo dhaqaaqday, meelaha xoogga ay kasoo dhaqaaqday support xoogan way kaa kontonkaa. Marka dhammaan move average-ada Bitcoin way soo jabsatay. Heeg, marka haddaad fiirso marka levelada xaggee bay Bitcoin kor u gaari kartaa? Marka waxaan isticmaalna waxa la yidhahdaa Fibonacci retracement level ayaa isticmaali doona. Waxaan kasoo qaadanay meelaha ugu sarreysa Bitcoin gaartay, almost waxaan kasoo qabsanay. Markaa fiiriso Bitcoin, marka hadda pricekeeda wuxuu ku jiraa levelka ah levelka 61, levelkaas ku jiraa halkan. Marka resistanceyada la kulmi karto waxaa ka mid ah in laga soo celin karo coinka markuu gaaro 77 meelahaas, levelka 78, 77 halkaas kun hadday gaarto waa resistance ama waa supply zone coinka. Marka halkaas kale u gaaro ee dadku faa'iida ka qaadan karaan. Marka hadda waa resistancegaas waa kan ugu horreeya. Kan marka hadday jabsato halka kan hadday jabsato waa kor hadday u socoto, hadday kan jabsato coinka waxaa laga yaabaa inuu si xoogan isku dhaaqo. Resistancega xiga waa maxay? Waa 83 meelahaas ilaa 82,000 meelahaas gaari kartaa. Marka hadday sii socoto hadda waxay ku xiran tahay inay kasoo gudubto levelkan 78 hadday soo gaarto oo resistancegan hadda kan muhiimka hadda oo Fibonacci levelkan resistancega levelka hadday kasoo gudubto 77 hadday gaarto, waa sure inay Bitcoin gaari karto ilaa 80 Iyo meelaha gaari karto 80 iyo ay gaari karto 2,000. Hadday 82,000 ka gudubtana, waxay u badan tahay inay gaari karto Bitcoin ilaa 100,000 meelahaas ayaa dhici karta inay gaarto. Hadday halkaa ka gudubto, waxaa laga yaabaa inay gaarto ilaa 100,000, ilaa 97,000 meelahaas inay gaarto ayaa dhici karta Bitcoin hadday halkaa ka gudubto weeyaan. Hagaag, marka horta kor intaas u socon karta. Hadda dhaqaaqa hadda ku jirto meelahaas soo socodkiisa ku ekaan karaa. Marka laakiin waxaa isha lagu haynayaa levelkan, dadka falanqeesha levelkan isha ku hayaan iyo levelkan. Leveladaas labaduba waxay khatar u yihiin, waa laba meelood oo profit take laga samayn karo, maadaama coinku 65,000 dadku soo gatay hadda ay ku dhow yihiin profitadooda qaataan. Sidoo kale haddaad fiiriso RSI-ga, Sony overbought imisuu jiraa? Almost overbought ayuu kale hadda, 81 overbought buu kale. Marka waa meelo hadda khatar ah ayuu ku jiraa hadda. Mar haddii overbought la gaaro, dadka way diyaar garoobayaan faa'iidadooda qaata. Marka laakiin hadday sii socoto, resistigaas hadday ka gudubto, upsidekeeda kor socodkeedu aad buu xoogan yahay. Hadday hoos u dhacdo, marka hoos u dhaceeda ugu horeeya waa maxay? Support xagga u noqonaysaa? 70 kan muhiim weeye, halkaasi waa u muhiim. 70,000 marka meelaha hadday soo gaarto waa u muhiim. Marka kan marka hadday kusoo laabato halkaa, waxay ka samayn kartaa diyaargarow kale ka samayn kartaa coinku, oo dhaqaaq xoogan bay sii samayn kartaa. Hadday supportiga haddaysan dhaafin ee muddo joogto 50 levelka, dhaqaaq xoogan bay samayn kartaa. Waa meesha ka diyaar garoobi karto way halkaas. Hagaag, kan marka hadday hoos uga dhacdo, waxay halis u tahay inay hoos ugu dhacdo 67,000. Hadday 67,000 hoos ugu dhacdo, 38 levelkaasi gaari kartaa. Levelkan marka waa level, haddii marka levelkan ay soo gaarto, that means waa maxay? Ama hoos uga dhacdo levelkan ama kan ay hadda soo gaartoba, waxaa taas muujinaysaa inuu dhammaaday soo kabashadii coinku uu sameynayay ayaa dhamaatay. Mar haddii levelkan soo gaarto, way ka dadan kartaa, laakiin levelkan 70,000 waa meel ay ka laaban karto iyada raja u leeyahay. Laakiin haddii ka soo gaarto, soo kabashadii coinka way dhamaatay, waa finish. Marka Bitcoin horta meelahaasay gaari kartaa. Intaasaan ku jirna, saaxiib yaal, warbixinteeni maanta suuqa. Daawashadina aad baa ku mahadsantihiin. Channelka haddaa ku cusub tihiin, subscribe-ka ha nagala tagina. Muuqaalka hadda ka select noo saara, faalo hoos noogu reeba, noona saafin. Sidoo kale Telegramkana kusoo bira saa ula socotiin falanqeynaha soo gelino iyo coinanka cusub markaa fursadda leh. Jimco wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.